Sida ay dhowaan soo saareen guddiga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo ku-xigeenadiisa, waxa ay maanta ku beegnayd maalinta hadaljeedinta musharaxiinta u taagan qabashada xilalkaas, waxaana kulanka xildhibaanada baarlamaanka maanta khudbado loogu dhageystay shan musharax oo laba ka mid ah ay yihiin haween. Kursiga guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa koowaad ayaa waxaa ku tartamaya laba xubnood, halka guddoomiye ku-xigeenka labaad keliya hal qof isku soo sharaxay. Ugu horeyntii waxaa khudbadahooda la dhageystay labada mudane ee ku tartamaya kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo kale ah Xildhibaan Maxamed Cabdiraxiin Nuur iyo Xildhibaan Doctor Cali Saciid Fiqi.
Mudane Ali Marweyn, waxaa si kooban idinku sharxayaa taariikh nololeedkayga, waana sida tan soo socota. Magacayga waa Xildhibaan Maxamed Cabdiraxiim Nuur, kuna dhashay gobolka Shabeellada Hoose, degmada Qoryooley, 1972-dii, ahna xaasle. Heerka waxbarashada asaasiga, dugsiga Qur-aanka Kariimka degmada Qoryooley, dugsiga hoose dhexe iyo sare 1988-dii isla degmada Qoryooley. Waxbarashada sare, Jaamacadda Umdurmaan Alislaamiya ee ku taala dalka Suudaan, magaalada Khartuum, kuliyadda dhaqaalaha iyo siyaasadda, bachelor 2003. Waxaan go'aansaday in aan ku dhiirido inaan soo istaago hortiina, aan idin weydiisto codkiina in aad siisaan si aan jagada guddoomiyenimada u qabto ugana adeego shacbigeena Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ballanqaad: waxaan ballanqaadayaa haddii aan ku guulaysto xilka guddoominimada aad ii doorateen inaan si buuxda ula shaqeeyo anigoo gudinaya waajibaadka dastuuriga ah xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Coronavirus. Sidaa ka warqabtiin, magacayga waxaa la lahaa Doctor Cali Saciid Faqi. Waxaan muddo 7 sano ahaa safiirka Soomaaliyeed ee Midowga Yurub. Dad badan ayaa waxay weydiiyeen oo yidhaahdeen, "War Koonfur Galbeed maxaa ku geeyey?" Marka horta waxaan rabaa inaan u sheego Soomaalidu dhan waddankan Soomaaliyeed inuu yahay waddan runtii u baahan maanta nin walba meeshuu joogo inuu hooshii la rabay uu ka qabto. Waddankeennii muddo 30 sano ku dhowaad ayaa burbur ahaa, siyaasad ahaan waa qaybsanayn. Hadda wuxuu ku socdaa jid wanaagsan. Dowladnimadu ma sahlana. Waxaan kaloo rabaa inaan maaragtay aan idin sheego darajadu inaysan maaragtay wax weyn ahayn, wax qabadka ayaa ka muhiimsan.
Aamino Isaaq Maxamed iyo Maxamed Nuur Maxamed ayaa ku tartamaya kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, halka Shamso Maxamed Yarow ay u tartamayso kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, waxayna halkaas ay ka jeediyeen khudbado u badnaa dalbasho in la siiyo codka.
Ganacsato ku ganacsato gobolka Baay muddo badan. Anigoo intaa isku haya, haddana waxaa ii suurta gashay inaan ka mid noqdo gabadh ka shaqaysa guddiyada dib u heshiisiinada laga qabanayo Soomaaliya oo loo qabanayo dadka kala cararay in badan kala irdhoobay. Haddaba mudanayaal mar wooye, waxaan idinka codsanayaa inaad ii doorataan xilkan, anoo og inaan ka soo bixi karo, ahana hooyo aad u karti badan oo dadaal badan.
1983 85-tii waxaan ka qalinjibiyey kuliyadda waxbarashada macallimiinta ee Lafoole, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka qaatay shahaadada BA. 1986 87 waxaan bare ka noqday dugsiga sare ee Sheekh Ooyaye, degmada Jowhar, gobolka Shabeellada Dhexe. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan si xushmad leh oo ay ku jirto idinkaga codsanayaa in aad codkiina isiisaan. Haddii aad i doorataan, waxaan idin ballan qaadayaa, anigoo ka faa'iidaysanaya khibradda aan u leeyahay howlaha baarlamaanka ee aan soo qabtay 4-tii sane ee.
Waxaan ognahay in dumarku ay qayb muuqato kaga jiraan bulshada adduunka oo idil. Mudanayaal iyo marwooyin, Xildhibaanada sharafta leh, waxaan mar kale idinka codsanayaa inaad codkiina isiisaan, iyadoo aan ogahay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay baarlamaankeedii koowaad haweenka koontada haweenka ay ka ahaayeen 30%, iyadoo dowlad goboleed.
Maxmed Didow Shariif, warbaahinta Goobjoog, Baydhabo.